Halkan aan maanta ku sugannahay waa buurta la yidhaahdo Jufa Uurey oo u dhaxaysa magaalooyinka Gabiley iyo Boorama. Buurtan waxa ay caan ku tahay marka tusaale ahaan waddadoo ag marta ay dadku marayaan way u soo muuqanaysaa, gaar ahaan marka loo soo safrayo dhanka galbeed ee Somaliland. Waxaan haatan saaranahay halka ugu sarreysa ama figta ugu sarreysa ee buurta la yidhaahdo Jufada oo ku taalla gobolka Gabiley. Buurtan ayaa ah buur keligeed madi ah ama keligeed ku taalla goobtan oo buur kaloo haba yaraatee u dhowi ma jirto. Sheekooyin badan baa markaa buurtan la yidhaahdo Jufada ama dadka qaarkii ay u yaqaanaan Jufa Uurey, sheekooyin badan baa laga sheegaa. Horta waa mare waxaa la sheegaa inay tahay xarunta uu degan yahay boqorka waraabaha oo dhan. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa mas dheer bay ku fadhidaa oo sheekooyinka dadka deegaanku ay aaminsan yihiin ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah inaanay diyaaraduhu dul marin ee labada dhinac ay ka maraan. Ninkan odayga ah baan halkan kula kulmay. Bal waxaad iiga warantaa buurtan Jufada la yidhaahdo, waxyaabaha ay dad sheekooyinka laga sheego maxaa ka mid ah?
Haa, haa. Horta sheekooyinkooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah boqorka waraabaha ayaa meesha horta galaa.
Waaya,
Waa boqor xaycada oon u egeen waraabayowga khamiiska aad gashantoo kale weeyi.
waaya,
Sanadkiiba mar buu soo dhaadhacaa buurta, isagoo kama soo dhaadhaco.
waaya,
Sanadkiiba mar baa la arkaa.
waaya.
Waa qodobka koobaad ee horta buurtani leedahay in eriyadan laga maamulo.
Aad buu markaa waraabuhu ugu badan yahay.
Aad buu milyanis waraabaa galaa.
Waayahay,
Halkaa wuxuu marka maqribka ilaa Gabiley ilaa wuxuu isku qaybayaa Wajaale.
waayahay,
Habeenkii dhulkaa waraabo lama mari karaba.
waayahay. Bal markaa kasii cararno meesha oo dee waa xilligii waraabuhu imanaya, gobolkiibaa sii dhacaye.
Haa, gabalkiiba sii dhacayaa.
Waa maxay sababtahay diyaaraduhu dul mari waayaan?
Waxay yidhaaheen qolada cilmi baadhistu, waxay yidhaaheen hiidkeeda aad u fara badan bay yidhaaheen, moogtahay.
Waayahay.
Markaa diyaaraddu labada koornay ka marto mooye, guradeeda weligeed diyaaradda ma marin.
Marka ma waxaa ku jirta birlab oo kaloo soo jiida?
Birlaboo kalea ku jirta oo soo jiidanaysa. Xitaa marka taayiradu u bixi waayaan, soo maad arag diyaaradaha barkood baa markay degayaan taayiradu anay u bixin, way dhinacay ka soo maraanoo way soo saartaa bay idhaahdaan.
Waayahay,
Ma garatay?
waaya,
Macdano fara badanna waa lagu sheegaa, laakiin weli wax ka gurtay ma jiro.
waaya,
24-ka saac waa la yimaadaa, waa la eegaa, waa daf baa la yidhaa, laakiin weli lama banaynin.
waaya,
Xagga biyaha mid Talyaani oo yimid beri dhexday ahayd wuxuu yidhi haddii aan banayn lahaa biyahaada fara badan waa la qarqoomayaa buu yidhi, ma garan.
waaya. Haddii markaa biyo halkan ku jira buu yidhi, haa,
Haddaan banayn lahaa waddankaba way khalkhalinayaa buu yidhi, moogta.
oo biyo la'aan baynu inaguna ka xunnahay.
Haa dee markaa dee waxayna khalkhaliyo uma baahnin, waxaan cabluun baan u baahannahay.
Waayahay. Marka halkani ma noqon kartaa kaydka ugu weyne biyaha ee dhulka Soomaalida oo dhan iyo geeska Afrika?
Haddii laga dhigo haa, maaliyadeed la helo iyo dee cilmigeed, way noqon kartaa aad iyo aad.
Markaa ninka Talyaaniga muxuu ku diiday?
Wuxuu ku diiday dee waa nin iska ajaaniba horta, oo dee qofka meesha markay laxijecla ka hayso iyuu isku sii taxallujiyaa maaha, wuu ku dadaalaa.
Waaya, waaya,
Dee isagu intaa uu sheegay waanu dhaafay.
waaya,
Dee deegaankuna waxba de ma qodan kare, ma garan.
waaya,
Dowladdeenuna weli waxba kamay qabanin, laakiin biyo badan baa lagu sheegaa meesha.
waaya.
Marka insha Allah dee waa ay soo saari doontaa mustaqbalka dambaan u maleeyaa.
Waxaa kaloo la sheegaa inay mas weyn ku fadhido buurtan Jufada.
Waxaa la yidhaahdaa sida sheekooyinkii dee hore marka aan soo qaadanay dee dadkii hore sheegi jireen, Subloodle meesha la yidhaahdo oo Gubire agteeda ah buur baa ku taallaa, taasaa dabadiisu ku fadhidaa bay yidhaahdeen, madaxiisuna Jufawurey bay ku fadhidaa bay yidhaaheen.
Ha, waay, waay, waay.
Ma garatay?
Markaa buurtani madaxeeda hore waxa weeye intan ay ku fadhido waa madaxa mas weyn oo ilaa halkaa
Waa madaxa mas weyn oo dabadiisu tahay Subloodle.
ma qiyaamuhu soo baxaya talo markaa?
Wallaahu aclam, waan ku wadaa dee iyo inuu dee beri dhowba ima doono.
Marka meelo kaloo ma jirtaa sheekooyin kale oo laga sheego buurtan oo ku xidhiidhsan?
Waxa kale oo jirtaa, waxaa jira iminka halkan xabaalo inaga dambeeyo, waxaa jira si qabaaljeexa loo qoday oo aad u fara badan oo calaamado ku samaysan yihiin, qoraaliyo wax fara aynaan garanaynin ku qoran yihiin.
Waay, waay,
Waxaa kaloo jira dhankaa masaajid mixraamkiisu u jeedo Baytulmaqdis oo kale, oo dee dadkii hore iyo waxbaa lagu rogay baa meesha la idhaa.
ay, waay.
Ceelal baa jira aasmay oo
Adigu goormaad markii ugu horreysay Jufada ogaatay? Goormaheed buurtan Jufa Uurey la idhaa?
anigu horta waan ku dhashay Jufa Uure agagaarkeedaan ku dhashay, Xuushali goobta la idhaahdo oo ah reerkaa inagu soo jeedaa anigu yaan ku dhashay, ma garan, 1975-tii iyaan halkaanu ku dhashay.
Waaya, waaya. Ha, markaa deegaankan unbaad noloshaada joogtay.
Noloshayda intii laga maqnaa mooye intaasumaa joog. Kuu salaamay.
Markaa ma tahay goob dalxiisoo dadku ay iman karaan oo ay kusoo talageli karaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Geed kastaa ku yaala, wax kastaa ka baxa, dawo kastaa xitaa loo soo doontaa geedaha dawadu iyaday ka baxaana, moogta.
Waaya,
Oo cidda geedaha dee dhirta taqaanaa buurtan ay timaadaa.
Waa hagaag, gabalkii baa sii dhacaya.
Halkan kale waxaa ku taallaa goob dumarku siyaartaan halkaa ilaa Maroodijeex oo dhani.
Oo maxay markaa?
Oo la yidhaahdo Faadumo Rasuul baa fadhiisatay ay yidhaahdaan, manaam ahaan islaam baa malaha ku manaamtay waxay yidhahdaan. Kowna dee cilmiga dumarku kolley waa gaaroo lama garta e. Isagana halkaasina waa siyaarada dumarkaa la yidhaahdaa. Muruudka haysta Xaawixire, Allah u naxariista, waa dhimatay ayaa la odhan jiray. Halkaasina mirqaankaasaa yaallaa. Mucjisooyinkaa badan bay leedahay.
Dhagaxaas u yimaadaanay ku fadhiistaan.
Aad iyo aad, waa imika dee waa laga badobaxday, berigii hore waa lagu fadhiisan jiray. Haye.
Markaa ma marka dhasha iyo ay la xidhiidh?
Adigu waa waxaan suurtogelina, waa iskaga xaawiyo faadumaystaanuna wax dhalahoo meesha loo yimaadaa Ma jirto, taasi rab bay ku xidhan tahay.
Ma jirto. Waa hagaag, aad buu mahadsan.
Haa, adigaa mudan.